Haddii aan isbarbardhig ku sameyna dowladdii ka horreysay Cabdi Maxamuud Cumar iyo middaas iyada dadka way leynaysay, laakiin inta soo harta nolol waxay ku noolaayeen nolol boqortooyo iyo ku noolaayeen.
Sicir barar ma jiro.
Sicir barar ma jirin, mishaar fiican bay helayeen, gunooyin bay helayeen, wax walbay heli jireen. Laakiin cabsi iyo xarig iyo dil wuu jiray, taa wax qof la weydiinaya ma laha. Middan laakiin waxaa lagu dhahay hadal free baa tahay, mudaharaad waxaad samee, laakiin wax kuma siinayo.
Lacagihii deegaanka jabadaha lagu
Lacagihii deegaanka jeebaha lagu shubtay dhammaan Wajaale ka baxda oo mid meesha taallaba xataa Ma ahaba.
mata ma aha.
Dhammaan kan Doolo Addo xukuma iyo kan mataqaana sita joogo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa xaaladda ka jirta guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana maalintii shalay ka dhacay gobolka Qoraxay guud ahaantiisaba magaalada Shaygoosh iyo magaalada Qabridaar iyo deegaanada kaleba banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka gobolka Qoraxay. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya musuq maasuqa baahsan ee dadka gobolka Qoraxay ay kula kaceen maamulka gobolkaasi. Dhanka kale, dadka shacabka ayaa sheegay in guud ahaanba dadka deegaanku ay wada qabaan xaaladan, uguna baaqay in shacabka deegaanku ay ka dhidhiyaan musuqa baahsan ee ay kula kacayaan guud ahaanba maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar. Madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar ayaa maalintii shalay magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo madax looga dhigay wasiirka cadaaladda. Dadka deegaanka ayaana sheegay in shantan xubnood oo ay ku jiraan kubishineerada ugu musuqa badan aysan ku qanacsanayn, iyagoo ku tilmaamay dawo bugta miyay daaweyn kartaa dawo kale. Arrintan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa, waxaana inta badan indhaha ku hayay barnaamijka saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan.
Saaxiib, waa dhowahay. Haddaan ku bilowno dowlad deegaanka, horta dhibaata ka taagan, taasi oo marna la dhihi kara waa siyaasad, marna la dhihi kara mataqana wax waaqac oo taagan weeye. Kow horta bal dadka dib aan u xusuusinay, markii mataqana ay dhacaysay xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, meesha ay kasoo bilaabatay bahashu kow markii u horreysay Qabri Dahar bay ahayd. Dadka inta badan inaysan fahansaneen baa laga yaabaa, laakiin taariikhda dib lagu noqdo waa halkaas bay ahayd mataqana ayay ahayd.
Gabadhii Taysiir la oran jirtay.
Gabadhii Taysiir markii la daldalay ay dileen iyo baasha ka bilaabatay. Kadib marka goboladii kale ee dalka dhammaan mataqana way isla qabsatay. Marka haddana Mustafe, waxaad garan kartaa sida musiibo meesha marka ka bilaabato oo maamul ay tuurto, waxaa dhici karta haddana kan kale ku xigaasna mataqana inay isla qaadato yaa laga yaabaa. Marka Mustafe in mataqana uu halkaa iska ilaaliyo yaa mataqana fiicneed. Horta siyaasaddu way ku jirtaa oo mataqana waxaa la dhihi karaa musuqa adduunka dhan horta wuu ka jiraa. Waxaa kaloo jira sixir bararkana dee deega Soomaalida dhammaan iyo adduunkaba horta wuu ka jiraa, laakiin wuu kala daran yahay. Wuxuuna ku kala daran yahay tan dowlad deegaanka, waxaa aad loogu dhaleeceynayaa qof kasta oo xil loo dhiibaba in meesha uu ruqsanayo. Haddii maanta mataqaanaa lagaa dhigo agaasimo lagaa dhigo, in alli inta kaa hooseysa waxay qaadan lahay adin baa cuni un iyo waxmaba gaarayaba. Marka midda kale waxaa lacagta dadka mataqana mishaarhaan ay u qaataan iyo hadda marka laisku fiiriyo meesha uu marayo sicirkana aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa dhici kartaa adiga mataqaanaa in maanta aad shaqayso oo habeeni maalin aad taagan tahay, mishaarkaadii markii lagu qorayeyna in uu ahaaba mataqaanaa 6000 oo bir. Maanta 6000 oo bir wax kama qaban karto.
Waa $50.
Aad bay oga yartahay, ma wax ma qaban karta maanta. Ma fahmaysaa? Laakiin marka hore 6000 oo bir waxay u dhigmaysay lacag mataqana $200 u dhigmaysay, oo mataqana boqolkii dollar waxaa jira 2000 iyo 2000 oo bir meelahaas. Marka lacag aad u fara badan yay ahayd, qofka waxbay u qaban jirta. Maanta ma qaban karta. Marka dadkii deegaanka dhuunta la qabtay oo wax mataqaana ay helayaan maba jirtaba. Midda kale, haddii aan isbarbardhig ku sameyna dowladdii ka horreysay Cabdi Maxamuud Cumar iyo middan, middaas iyada dadka way leynaysay, laakiin inta soo harta nolol waxay ku noolaayeen nolol boqortooyo iyo ku noolaayeen.
Sicir barar ma jiro.
Sicir barar ma jirin, mishaar fiican bay helayeen, gunooyin bay helayeen, wax walbay heli jireen. Laakiin cabsi iyo xarig iyo dil wuu jiray, taa wax qof la weydiinaya ma laha. Middan laakiin waxaa lagu dhahay hadal free baa tahay, mudaharaad waxaad samee, laakiin wax kuma siinayo.
Lacagihii deegaanka jabadaha lagu
Lacagihii deegaanka jeebaha lagu shubtay dhammaan Wajaale ka baxday oo mid meesha taallaba xataa Ma ahaba.
mata ma aha.
Dhammaan kan Doolo Addo xukuma iyo kan mataqaanaa sita joogo lacagtooda dhammaan waxay ka baxdaa mataqaanaa Wajaale ee taallaa ay ka baxday.
Bidhano, waan kuu soo noqon doonaa. Daawadayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa waxyaabaha aan idiin soo gudbinayno, waxyaabaha xaqiiqada ku qotoma. Sidoo kale halka aad kala socotaanina waa warbaahinta Hudhud Media oon maalin walba idinku soo gudbin doono falanqayntii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, annaga oo idiin soo tabin doono kolba wararkii ugu dambeeyey. Bidhano, haddaan wax yar kaa dhex galo.
Marka sheekadii horta intaad iga dhexgelin ma sii wadi. Horta shalay mudaharaad meeshaas mataan ayaa ka dhacay meelo badan oo gobol ka mid ah, Qabridahar mataan ugu horreysay. Dad badan baa yaa la xirxiray oo mataqaana hooyooyin iyo gabdho u badnaa yaa la xirxiray oo mudaharaadka sameynayay. Halkii la rabay marka dowladda in mataqaana ay qaab wanaagsan ula dhaqanto oo dadkii la rabay intii lala hadlo, la yidhaha wax waxaa laga qabanayaa, in lagu digto yaa mataqaana la keenay oo la yidhaha taayir la gubay iyo waxan maxay sheegi, waa digasho weeye. Midda kale, madaxweynaha markii mataqaana guddi yuu u xil saaray, guddigana waaba dadkii wax dhacay weeye laftoodaba.
Waaba kuwii musuqa aabaha u ahaaba.
Aabaha u ahaaba. Oo shan xubnood baa la saaray. Shanta xubnood waa dadka lagu tuhumayaba inay waxanba ka dambeeyeenba.
Wasiirka cadaaladda ayaa waxa u ahaa.
Yaa ka mide, ma fahmaysaa? Marka waa mid hadda aad sheegaysay oo ah dawo mataqaanaa bugta dabiib ma daweyso, waayo dawadii iyada xanuunsan oo dawo dhacda wey. Marka qofkii dabiibka ahaa, qofkii lagu dabiibi lahaa ma daweyn karto. Marka dadkii musuqa laga cabanayay in lagu soo magacaabo oo lasoo baara waxa sababay suurtagal ma noqon karto. Waa in dadka madax bannaan in la helo wey. Marka meeshaas mataqaanaa arrintaas haddii mataqaanaa hadda Mustafa iyo xukuumaddiisa aysan ka hortegin, dhibaato weyn baa kasoo socota.
Haddii aan kuusoo noqdo, Bidhanow, guddigan shanta ah ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar uu magacaabay, dadka shacabka ma ku kalsoon yihiin, maadaama durba ay soo baxayso malaayiin bir laftagooda inay dhaceen?
Maya. Kumay kalsoonaan. Hadday ku kalsoonaan lahaayeen, mudaaharaadkan iyo dhibka ma dhaceenba. Ka wadaa tusaalaan kuusoo qaadanaya. Hadda maamulka Oromada waxaa la qabtay 67 milyan Oo bir baa la qabtay.
oo bir.
Maxaa lagu qabtay marka? Waxaa lagu qabtay dadkii loo xil saaray musuqa, dad mataqaanaa lagu kalsoon yahay oo ka madax bannaan dowlad deegaankaas u ahaa.
Waa garta.
Ma fahmaysaa? Dadkaasi marka waxaa u suurta gashay inay xiriir la sameeyaan dadkii mataqaanaa lagu tuhmayey musuqa, dadkii la shaqaynayay. Marka taas waxay tusisay marka in adiga wasiir baa tahay, anigaasima ka hooseeyaan ahay, waxaan ogahay lacagta aad lunsatay intay tahay, waan garanaya. Toos waxaan ula xiriiri karaa marka guddigii loo xilsaaray, anoo cadaymihii mataqana wixii siinayo. Aniga marka hadhow waa la abaal marinaya, laakiin lama ogo in aniga xogtii aan gudbiyey.
Waa garta.
Laakiin dadkeena way dambeeyaan.
Dadka deegaanka Soomaalida.
Dadkeen Deegaanka way dambeeyaan. Hadda lacagtan oo 67 milyan eh iyo guryo ciida ka yar yaa la qabtay oo laga qabtay dowladaanka Oromada.
Oromada.
Keenan shacabka waxaa loo soo magacaabay, waa loo soo magacaabay oo loo keeni. Ninkii musuqa sameynayay yaa loo keenaya. La shaqeeyaa laleeyahay marka. See loola shaqeynaya? Saaba ku dhacaye. Suurtagal maaha. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarta waxbaratay ee soo jeeda ee wax garanayso in ay farta ku fiiqaan wax kastoo markaan laga shakiyey, qof kastoo ay wax ku tuhmayaan in farta lagu fiiqo oo la hebel baa ka dambeeyey, hebel baa dhacay, iyagana lacag iyo kharash baa ka helayaan. Qofkaas dhibaatada wadana waa laga qabanaya. Laakiin Mustafe markii hore markaa suu kusoo galay gobolka iyo wanaaggii uu waday iyo baakigii, waxaa horta baabi'iyey qurbajoog oo mataqaana uu ka raadsanayay magaca iyo sumcad. Qurbajoogtan muxuu ku raacayay? Hantina way hayeen. Waxaa kaloo uu ku raacayay dad dee qurbaha joogo qayli badan oo dhib badan wey, waa waxay ku kicinayaan canaasiir, wuu iska ilaalinayay marka seen uu kicinin yuu ku maslaxayay. Haddii maslaxadu waxay keentay marka asaga sumcad darra inay usoo jiidaan.
Usoo jiidaan.
Usoo jiidaan oo isaga ay baabi'iyeen sumcadiisii, oo dowlad deegaankii mataqana hadda laga qaylinayo mataqana sixir barar, oo laga qaylinayo mataqana dadkii inay gaajo u dhamaanayaan, oo oonkii mataqana ka daray, oo dhibaato xoogan ay jirto, abaar hadday dhacaan wax isu gurman aysan jirin. Waayo awal marka la isku gurmanayo, adi mataqaanaa dowladda u shaqeysaa, mishaar fiican kusoo gelayo, sicirka mataqana wuu fiican yahay, waxbaa kaa soo harayo. Laakiin maanta cid shilin meel dhigan karta ma jirto. Qofka walaalka ee miyiga ka yimid ee abaarta hayso wax kuma celin karta adi marka. Marka adiga iyo asaga mucsir batin labadiinaba, wax iskuma dhaantaan. Marka waxaa fiican mataqaanaa Mustafa iyo guddiga uu soo xilsaaraya iyo dowlad deegaanka iyo weliba Toddobada xubnood ee mataqaana laga soo magacaabay xafiiska wasaaraha dhammaan in ay wax ka qabtaan musuqa dowlad deegaanka.
Waxaan rabaa Bidhanow inaan dib kuu weydiiyo. Waxaa la yidhaahdaa 70% dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo ah dhalinyaro waxbaratay, dhalinyaro fikir wanaagsan, dhalinyaro akhlaaq wanaagsan, in dhalinyaradaasi ay shaqo la'aan yihiin. Waxaa jirtay nin wasiira oo barta, maxaan ku dhaha, Facebooka qoraal kusoo qoray, aad baa loogu maga. Wuxuu sheegay oo marka uu leeyahay dadka, maxaan ku dhahay, dhalinyarada deegaanka iyo dadka adeegii loo samayn lahaa si fiican baa loogu sameeyaa. Wiil baa qoraal soo qoray. Wiilkaasi waa nin dhalinyaro ah oo dadka waxbartay dowlad deegaanka ka mid ah. Wuxuu sheegay in dadka shacabka ee dowlad deegaanka mas'uuliyiinta jooga in ay ballamiyaan maalinta Khamiista ah. Wuxuu yidhi maalinka Khamiista ah lagu ballamin buuri. Maalinka Khamiista waxaa lagu dhihi buu shir buu yuu wasiirka ku jira ama maareeyihii shir buu ku jiraa. Khamiista kalaad imaan buuri, waxaa lagu dhihi buuri telefoonkiisa wac, telefoonna kaamaba qabanaya ama wuuba dansan yahayba telefoonka lagu qoray. Wuxuu yidhi waaga dambe waxaa lagu dhihi buuri sidaad ugu soo noqonayso iyadoo kabihii iyo shaarkiiba kaa dhammaadeen ayaa waxaa la dhihi buuri niyahow ma xafiiskaad ka shaqaysaa yaa lagu dhihi buuri, yaaba lagu dhihi xaddiga yacnihii dadka shacabka aan adeeg loo samaynin. Dadka markii cadaalad la samaynayo, dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku nool markay madaxweyne Mustafa ka hadlahayaan, madaxweyne Mustafa hal buu ku fiican yahay baa layidhi, halla wuu ku dhaliilan yahay, hal buu ku fiican yahay oo ninkan mas'uulka uu ka dhigay lasoo doortay in xafiiskiisa uu ku farageliyo Ma uu rabo oo taas uu ku fiican yahay.
Ma rabo.
Dhanka kale, halka kale uu ka xun yahayna waxa weeyaan baa layidhi in ninkan wuxuu dhunsanayo iyo malaayiin bir hadduu dhacayo inuusan dan ka lahayn.
Dan kama leh.
Marka dhalinyarada waxbaratay ee ku nool guud ahaanba sagaalka gobol iyo 93da degmo, maxaad u soo jeedin lahayd oo ah in tusaale ahaan ay la xidhiidhaan ama ay la shaqeeyaan hay'adda heer federaal ee musuq maasuqa, iyo inkastoo dee midda deegaanka hadda lagaba aamin baxay, arrintaa ma usoo jeedin lahayd?
Horta dhanka shaqa la'aanta horta dhib weye, waa dhibaato. Dhalinyaro mataqan wax soo baratay, waqti soo bixisay, heerkii mataqaanay ay gaareen inay shaqaystaan oo naftoodii iyo nafta waalidkood ay anfacaan. Qofkan ku wax baranayo waalidkiisa mataqan rajo weyn buu ka qabaa oo isleeyahay mataqan wax badan buu qaban doonaa. Marka haddii xilligaas markuu soo gaaro aan waxba loo qabanaynin, dee dhibaatooyin baa la kulmi. Kow, inuu asaga isdilo waa laga yaabaa.
Kow. Sidii hadda mid ka laga Dowlad cadda oo kale.
Dhacdayba. Soo maaha? Waxaa kaloo mataqaana ku dhacayso inuu iska qof u waasho.
Garta oo isla hadlaba.
Isla hadlaba. Waxaa kaloo imaanayo in intuu duurka gala amni darro u bilaabo oo isbaaro u dhigtaba. Waayo wuu samayn karaa, waayo wax ka celin kara ma laha, waayo qofka naftiisa ma rabo. Marka waxaasoo dhan marka waxaa keeni kara ama ka difaaci kara dowladda meesha ka jirta inay dadka dhalinyarta inay jihayso ayaa loo baahan yahay. Horta xafiisyadu dhibaata ka taagan. Qofkan xafiiska la keenayana aqoon laguma keeno. Qabiil baa lagu keenaa. Qabiil haddii lagu keenana intii isaga markaa jifadiisa hoose ah besuu mataqaana qaabilaya, xataa jifada kore ma aha. Dadkii loogu tagay inuu adeego uma adeegayo. Hadda tusaale waxaa lasoo magacaabay, waxaa la yidhi wasiirka shaqadii shaqaalaha xafiiskiisa iyo dadkii ka shaqeynayo waxaa loo baahay dadka inay u heelan yihiin oo qof kastoo wax wata. Waxaa dhici karta, fiiri, dhalinyartan, wiilkan dhalinyarada ku yimid, waxaa laga yaaba keliya waana yarood siisa keliya in intuu qaato uu ku shaqaysto kaa tago yaa laga yaaba. Wuu ku yimid, CV kula yimid, waxaa tiri nin wax bartay baa takanaa tahay, laakiin shaqadan dowladda ma fiicno, waxay ku fiicneen dadkaa ku badan kan weeye. Marka waxaa ku fiican adigoo mataqaanaya magaalada ka shaqaysto, waxaa sameeyo, waxaa siinaysa, waa jihaynaysaa. Qofkii dhalinyarta uu isla hadlay, wuxuu dhihi aleelahay show waxan waa lagu dhaamaa, shaqu aadi. Laakiin cunuga dhalinyarta wax ku programsan dowlad u shaqay, xafiis fariiso, haddii adigii shaqadii shaqaalaha intaad la kulanto aad runta u sheegto, wuu kaa tegayaa mataqana wixii uu doonan.
Waa qof ajihaysay buu noqonaya.
Waa jihaysay. Laakiin hadduu xafiiska uu xiran yahay oo la mataqaanaa wuu maqan yahay, wuu imaan doonaa qofkii. Marka waxaa ku jirtaa uun halkaan shaqo ka heli doontaa, rajo eh yaa ku jirtaa. Marka waxaa fiican dhalinyarta mataqana in la jiheeyo oo shaqo abuur loo sameeyo oo mataqaanaa waxay wax ku shaqaysan karaa xirfado la baro gooni ah. Qofka haddii mataqaanaa akoon iyo waxyaala uu soo bartay uusan xafiis shaqo ka heli karin, xirfad kale oo gooni oo ku shaqaysan karo In loo sameeyo wayna awoodaa dowladda, waa la jihayn.
loo sameeyo.
Hadda xilligii dowladda Cabdi Iley maxay samayn jirtay? Dhalinyarta way jihayn jirtay, kuwa dhaantay ku ibtilaysay, ku sii daysay, kuwa mataqaanaa shaqada gacanta mataqaanaa bartay, kuwa baawaleedkay bartay, kuwa dadkii. Marka nin kastay shaqadiisii mataqaana yuu watay oo goonida ahaa. Laakiin dowladda waxaa looga baahan yahay xafiisyaha iyo dadka shaqaynayo dabagal in lagu sameeyo. Dhalinyarta deegaanka waxaan leeyahay la shaqeeya heer federaal, dadka laga soo magacaabay la shaqeeya guddigaasi, una gudbiya xogta saxda ah ee mataqaanaa jirta, si mataqaanaa dadkan mataqaanaa dhiiggana dhuuqayo wax badan mataqaana looga qabto.
Daawadayaal, barnaamijkeena oo aad iyo aad u qiimo badnaa oo ku qotomay xogaha deegaanka Soomaalida, inta aynaan soo gabagabaynay, waxaa jira fariimo fara badan oo dad aqoon-yahana oo ku kala nool daafaha dunida ay noo soo gudbinayaan, taasi oo ku qotonta in dhalinyarada deegaanka iyo aqoon-yahanka deegaanka ay dowladda federaalka ee Itoobiya ay u gudbiyaan in dowlad deegaanka ay ka furtaan oo arrintaasi lagula taliyo, dadka shacabkuna ay arrintaasi u dhaqaaqaan in ay dowladda federaalka Itoobiya ay xafiis ka furato ka madax bannaan dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiskaas oo ah xafiiska musuq maasuqa, dabagalla ku sameeyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee u badan qurba joogta ee doonaya in xoolaha shacabka iyo kaabayaasha dhaqaalaha loogu samayn lahaa dadka deegaanka ee kor u dhaafaya 8 malyan in dabagal lagu sameeyo si arrintaasi wax looga qubto. Waxaa dhalinyarada deegaanka Soomaalida loogu baaqayaa in dowladda federaalka ee Itoobiya ay la xidhiidhaan una sheegaan in ay xafiis ka madax bannaan dowlad deegaanka oo ah xafiiska musuq maasuqa ay ka furtaan magaalada Jigjiga. Taa ayaana daawadayaal barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.